Waxaa gacanta ku hayaa 10,000 oo dollar oo sadaqe ah iyo dahabkii. Waxaan rabaa laba qofood oo guurdoon ah oo lacagtan iyo dahabkanba aan ku wareejiyo. Adiga haddaana u baahneen, wiil Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed oo u baahanaa buux eh, oona is rabaan inay isguursadaan, isna jecel, qarashkana ay haysanin. Waxaan kaa codsadaa inaa Ilaahay dartiis iigu share garayso oo meel dheer aa ii gaarsiiso. Way idin salaamay. Salaam bacdigeedna waxaan idin leeyahay 10,000 oo dollar aan gacanta ku hayaa, walaa dahab. Waa ujeediin saxaabteediisi ay u dhan tahay. Waxaan rabaa inaan laba qofood oo guurdoona inaan guuriyo, aan siiyo lacagtan, aan ku wareejiyo ayaa u baahanahay. Walaa dahabkiyo walaa dollar, wax walba waa hayaa. Lacagtan waa 10,000 oo dollar. Dahabkanna hadduu ugu yaryahay waa 5,000 oo dollar, 6,000 oo dollar uu dhan yahay. Walaa saacaddii wiilka xiro lahaay, kulli wax dhan waa ii diyaarsan yihiin. Marka waxaan rabaa qof guurdoona oo lacagtan iyo dahabkan laba qofood aan ku wareejiyo. Haye, waxaan rabaa laba qofood oo guurdoona inaan lacagtan siiyo. Qof ganacsata oo waxaan ahay inay waxeeda sadaqa jaariya ka baxsata jecel. Marka waxaan jeclahay wiilasha iyo gabdhaha guurdoonka mar walba inaan garab siiyo oo caawiyo aan jeclahay. Marka waxaan rabaa laba qofood, macnaha afar qofood ay noqonayaan, gabar iyo wiil, gabar iyo wiil isguursahayo oo walaa dahab walaa doolar, qoftiiba 5,000 oo dollar iyo dahabkan iyo aan u qaybiyaan rabaa, aan jeclahay. Aniga sadaqada aad iyo aad aan u jeclahay. Marka waa kaas saxaabteyda, inaa u share garaysiin, meel dheer aa u geysiin, qoftii guurdoonane ee ila soo hadasho. Waxaa idiga codsahaa walaalahayga qaaliga oo sharafta iyo qaymaha iyo qaayaha leh, adiga haddaana u baahneen, wiil Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed oo u baahanaa buux eh, oona is rabaan inay isguursadaan, isna jecel, qarashkana ay haysanin. Waxaan kaa codsadaa inaa Ilaahay dartiis iigu share garayso oo meel dheer aa ii gaarsiiso.